Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka gudaha Israa'iil waxaa ka taagan hadalhayn yaab leh kadib markii mid ka mid ah askarta Israa'iil uu dariiqa xuduudda Qaza dhex seexday isagoo dhahaya Allahu akbar, Allahu akbar. Maxay tahay sababta askari Israa'iiliya oo weliba militarigooda ka tirsan qorigiisa wata loo geeyey inuu dagaalamo uu jidka u dhex seexday misna u leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar? War yaable ayaa halkaas saaka ka taagan. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah kulankii xalay yaabka dhaliyey ee bariga dhexe aadka looga hadalhaya ee dhex maray boqorka dalka Jordan Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa wariyaashu su'aal yaable ay weydiiyeen, taasoo ahayd inuu Boqor Cabdalle u hoggaansamaya dalabkiisii ahaa in Masar iyo Jordan ay reer Qaza qaataan iyo in kale. Muxuu ku jawaabay Jordan? Maxay tahay jawaabta uu bixiyey Trump? Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa iyo faahfaahintii kulankii xalay iyo wixii laga fahmay iyo dalab uu bixiyey boqorka Jordan iyo inuu aqbalayo qaar ka mid ah dalabaadkii Trump. Waryaable ayaa halkaa iyana ku jira. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale waxa uu ku celiyey haddii Sabtida aan la soo dayn dadka Israa'iil laga haysto dagaalkii inuu si rasmiya u bilowday, iyo Xamaas oo iyana mar kale ku celisay inay diyaar u tahay geed walba uu fuulo Trump, nin kale Netanyahu, inay iyana ka daba fuuli doonaan oo ay diyaar u yihiin wax walba uu la yimaado. Qodobada aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dowladda Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin iyo warbixin ka bixisay duqayntii ay ka geysatay ama ay u geysatay kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya gobollada bari ee Puntland. Maraykanku waxa ay leeyihiin 14 xubnood ayaan dilnay. 12 maalin oo ay aamusnaayeen waxay direen mid ka mid ah madaxda Daacish ayay xaqiijiyeen inay ku dileen howlgalladaas. War ayaan idinkaga diyaariyay iyadana arrintaa ku aadan sababta 12 maalmood ee la aamusnaayeen iyo waxa ay ku tilmaameen dilka ay ka geysteen buuraha bari iyo sida uu dhacay ayaa laga hadlay xalay. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa Macron oo ra'iisul wasaaraha India si yaab leh u bahdilay. Muuqaal aada loo wareejinaya ayaan idinkaga hayaa oo ah Narendra Modi oo ka mid ah lixda dal adduunka ugu taajirsan uguna awoodda badan madaxdoodu ka mid yahay, si lama filaanaan dhulka loogu jiiday oo aan madaxweyne dowladeed sidaa loo gelin. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, subaxnimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 12-ka bisha labaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanayso. Waa subaxnimo Arbaca ah. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan Boqor Cabdallah iyo Donald Trump. Wuxuu ahaa kulan la sugayey oo boqorka Jordan waxa uu noqonayay boqorkii ugu horreeyey ama madaxii ugu horreeyey hogaamiye carbeed ee aqalka cad booqda ee la kulma Donald Trump tan intii Donald Trump uu markani kusoo noqday xilka madaxweynenimada dalka Maraykanka. Laakiin Boqor Cabdallaha Jordan ayaa waxaa la filayay sidan si ka adag inuu u dhaqmayo. Waxaase yaab leh markii uu la kulmay Donald Trump, waxa isaga iyo Donald Trump wada fadhiya aqalka cad kulankooda kadib warbaahinta soo hor fadhiistay ayaa Donald Trump waxaa la weydiiyey kulankii Boqor Cabdallah iyo isaga. Trump mar walba wuxuu ku celinayay isaga ha la weydiiyo su-aashii ku saabsan badhankooda. Ugu dambeyn Boqor Cabdallah ayaa waxaa la weydiiyey in ay qaadanayaan dalabkii Donald Trump ee ahayd in reer Qaza ay Masar iyo Jordan la wareegayaan. Waxa uu yidhi arrimahaas in laga wada shaqeeya u baahan yihiin, wax diidma ah oo macnaha red line inay u tahay ama qadcas inay u tahay reer Qaza in laga raro Jordan xoog lagu geeyo ama si kale oo farsamaysan lagu geeyo ayaa la filayay inuu ka dhigo inay tahay waxaan la aqbali karin. Laakiin taa beddelkeeda hadal macno badan loo fasirtay ee qaab farsamaysan dalabkii Trump dad badan ay u fasirteen inay jawaab u tahay ayuu ku jawaabay Boqor Cabdallah, taas oo ah wuxuu leeyahay Waxaan qaadan doonaa 2000 oo ciyaalka reer Gaza ah ee xanuunada daran la jiran, sida kansarka iyo wixii la midka ah. Waxaase su-aal weyn ay ka dhalatay marka uu leeyahay 2000 oo carruur oo reer Gaza ayaan qaadanaynaa, ayaan Jordan geynaynaa. Waxay ku soo aadaysaa xilliga Donald Trump uu sheegay reer Gaza inuu doonaya inuu Gaza ka raro si isaga u dhisto ama Maraykan ay u dhistaan, reer Khazana bannaanka laga geeyo, dalal kale bannaankana loo qaybiyo. Waxay dhanka kale ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay ku hanjabtay inay Sabtida weerar qaadaysa, Gaza duqaynayso. Qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, 2000 baan qaadayaa marka uu yidhi, iyagii qoysaskooda ma dhihin. Dad badan baa marka waxay isweydiiyeen, aawey labadaas kun dadkii dhalay, waalidkii dhalay aawey? Ile 2000 oo carruura markaad qaaddo, dadkii dhalana waad kaxaynaysaa. Macnaheedu waxa ay noqonaysaa 2000 oo carruura markuu qaado, meeqa kun oo qoysa raaci karta? Marka haddii ay min hal waalid raacaan, waxaa meeshaa sidoo kale bixi karto 2000 oo qof oo kale, 4000 bay saas ku qaadatay. Hadday min laba qof baxdana, saas waxay Jordan ku qaadatay 6000 oo Falastiiniyiina ayay Gaza ka saartay. Waa intuu hadda sheegay. Waxa u qarsan ee uu bixin karo isagiyo Donald Trump ay ku heshiiyeenna waa wax kale. Waxaase yaab lahay Donald Trump markuu hadalkaas yidhi inuu Jordan sidaa u fiiriyey, ilaan markii hore wuxuu yidhi, ma doonaysaa inaad ka jawaabtid, sida inay wax qarinayaan oo kale. Si kastaba ha noqotee, Boqor Cabdallaha dalka Jordan ayaa bannaanka iskeenay oo u caddeeyey dadka Carbeed iyo reer Falastiinba in uu markaan yahay nin u hoggaansamaya hadalka Maraykanka. Maxaa marka bahdilaada ilaa iyo ihaanada intaan la eg u geystay boqorka Cabdallaha Jordan? Dabcan waa la ogyahay Boqor Cabdallah inuu reer galbeedka wax kusoo bartay, Ingiriiska inay hooyadiis Ingiriis tahay, isaga xaaskiisa Ingiriis tahay, ajnabi inay meel ka soo galeen, inuu maaragtay Carab nadiifa ahayn. Waxaasoo dhan waa la fahamsan yahay, laakiin waxaa la fahamsanaa inuu u fakarayo si nin dowladeed, ilan wax haybad la ilaaliyaa jiro. Waxaa la yidhi ninkaa xitaa haybadii dowladeed ma ilaalinin. Bal qayb ka mida sida wariyaasha ay u bahdileen dhegayso.
Sir, is Saturday still your deadline for Hamas? Do you think they'll listen to you?
Are you confident you can get the king on board with your plan for the Palestinian people?
He's a great man.
Will you cut off aid to Jordan if he doesn't, sir?
Sir, is Saturday still
Qaybta maqlaysaan waa boqorka Jordan iyo Trump oo Aqalka Cad dhex socda. Wariyaasha ayaa su-aal weydiinaya, waa gudaha Aqalka Cad. Waxaa la leeyahay, Madaxweyne Trump ma kaa yeelay Boqor Cabdallah in reer Gaza uu qaato? He's a great man, uu leeyahay, waa nin qiimo leh. Markaasaa leeyahay, ma aqbalay dadki inuu raranayo? Markuu jawaabi waaya, waxaa la leeyahay, Boqor Cabdallahana wuu maqlayaa, madaxweyne, ma ka jaraysaa dhaqaalaha aidka, kaalmada, haddii uu warkaa u hoggaansami waayo? Meeshan marka wax weyn baa laga fahmayaa. Dadka international aidka, kaalmada caalamiga, dowladaha la siinaya, deeqaha, deymanka dowladaha lagu gumaystaa, waa nuuc gumaysiga ka mid ah oo qofka dhowr bilyan baa la barayaa, dowlad dhan baa la siinayaa, 2 bilyan baa la siinayaa sanadkii, 4 bilyan qaar baa la siiyaa, 1.5 bilyan oo kaalma ah, aid ah, ayaa dowlad la siinaya, Masar iyo Jordan iyo dowladaha Afrikaanka iyo kuwa Carbeed qaar ka mid a. Waxaa markaa ku adkaanaysa waddankaas inuu qaraarkiisa yeesho, inuu wax diido, go'aan qaato. Trump si cad ayuu u sheegay Boqor Cabdullah imaanin Maraykanka, waxa uu leeyahay haddii uu isku dayaan Masar iyo Jordan in ay warkeena diidaan, waa ka jaraynaa aidkaan, ka jaraynaa, wax badan ayaan siinaa, way ku khasban yihiin inay qaataan. They will take it, they will take it, uu ku celceliyay. Way qaadanayaan, way qaadanayaan, wax kale maaha, waa lacagta. Si kastaba ha noqotee, hadalkii Boqor Cabdallaha dalka Jordan iyo kulankii ula qaatay madaxweyne Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ahaa mid runtii aada loola yaabay qaabka u dhaqmay boqorka Jordan iyo siduu isku bahdilay isaga. Qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa, wax macno weyn oo laga soo qaata ma jirto. Qodobka xiga barnaamijka ayaan u gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan askariga Israa'iiliga ee Gaza dhexdeeda dhex seexday bartamaha, misna ku dhawaaqay "Allahu akbar, Allahu akbar" ee warbaahinta Israa'iil Aad u falanqaynayso oo aan warbixin yaab la idinkaga diyaariyey waxa askarigaa ku dhacay. Waxaan ka hormarinayaa war ay soo saartay waxa loo yaqaano Africom, oo ah howlgalka ciidanka Maraykanka ee Afrika, ayaa waxa ay ka warrameen, gaar ahaan ninka agaasimaha u qaabilsan arrintaasi, Sebastian Gorka, waxa uu ka hadlay in ay Maraykanka weeraradooda ay ka geysteen buuraha gobolka bari ee Puntland, Soomaaliya, duqayn ay ka geysteen 14 cisho ka hor, in ay ku dileen, aan idhaahdee 12 cisho ka hor meelaha adi 2 isbuuc muddo laga joogo, inay ku dileen 14 xubnood oo ka tirsan Daacishta ku sugan buraha gobolka bari. Marka waxay leeyihiin howlgalladaas intay socdeen waxaa la dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee Daacish ku sugnaa gobolka bari, waa ninka loogu yeeray Axmed. Waxay leeyihiin Axmed waxaan ku guda jirnay raadintiisa iyo beegsasho. Waqti badan ayay sheegeen inay ku guda jireen in howlgalkaasi ay fuliyeen. Si kastaba ha noqotee, Axmed Melaninia ninkaa la yidhaahdo, markii ay dileen isaga iyo xubnihii kale halkaasi ay ku duqeeyeen diyaaradaha dowladda Maraykanka, xilli dowladda Puntland Soomaaliya ay howlgallo adag kula jirtay Daacish, ayaa Maraykanka waxay ku qaadatay 12 maalmood in ay jawaab ka soo bixiyaan iyo sharaxaad howlgalladii ay geysteen, sidii ay wax u sameeyeen iyo dagaaladii Daacishta Puntland ay kula galeen iyo xubnihii ay ka dileen. Waxay dhaheen Axmed Meleni ayaa la soo caddeeyey. Intaas waxaa lala aamusnaa. Marka waxaa lasoo xaqiijinaya baaritaan la sameynayey dadkii la dilay ee lagu dilay buurahaas nimankan Daacishta ah inay yihiin dadkii saxda ahaa in kale. Ugu dambeyn hadda xalay waxay soo daabaceen oo ay soo saareen xubnihii ay dileen, weeraradii ay geysteen, qaabkii ay wax u dhaceen. Sida laga soo xigtay ciidanka howlgallada Afrika ee Maraykanka loo yaqaano Africom, Axmed Melenia ninkaa la yidhaahdo dilkiisa waxa uu qaatay baaritaan iyo dabagal dheer oo wakhti dheer qaatay, sida ay bartooda Twitterka iyo pagekooda website-koodaba kusoo daawaceen Africom, howlgallada Maraykanka Afrika. Wakhti dheer kadib ugu dambeyn waxaan dilnay bay yidhaahdeen ninkii u qaabilsanaa Daacish maaragtay arrimaha maaliyadda iyo hoggaankii ugu muhiimsanaa howlgallada dibadda. Marka ninkan Axmed waxay leeyihiin wuxuu u qaabilsanaa Daacish wixii howlgal laga fulinaya arrimaha dibadda. Marka waxay leeyihiin waa xubin muhiima. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Puntland ayaa waxa ay la galeen dagaal adag maalin isbuucyadii lasoo dhaafay Daacishta ka dagaalamaysa buuraha gobolka bari, waxayna taa keentay in xubno badan oo Daacish ka mid a halkaas lagu dilo, qaal kalena lasoo qabta. Barta Telegramka ayaa waxaa lasoo dhigayay muuqaalo aad runtii argagax u leh oo aan la daawan karaynin, oo markaa muujinaya sida loo baabi'iyey oo jabka weyn loogu geystay Daacish. Muuqaalada barta Telegramka lasoo dhigay ayaa waxaa loogu yeeray howlgalka ciribtirka Daacishta. Bartaas qof kasta oo qalbigiisu jilicsan yahay inuu daawado kulama talinayo. Waxaa yaalla muuqaalo argagax iyo cabsi iyo naxdin badan leh. Macnaha waxa laga argaxay, laga cabsanaya nimankaas dagaalamaya dadka kusoo duulay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa muuqaalka meydadka iyo dadkii qaar way kala qalbi jilicsan yihiin, ma daawan karaan. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa ku guulaysatay in ay Daacish dhib weyn u geysato kana sifaysa qaybo ka mid a goobihii marka hore ay ku dhudhuumanayeen, iyadoo ilaa iyo hadda howlgallada Puntland ay ku beegsanaysa Daacish u muuqato kuwo laga salgaaray oo guulihii ugu muhiimsanaa laga gaaray. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda laba qodob oo ah kuwa ugu culus barnaamijkeena saaka. Mid waa midkii aan sheegnay, askarigii Allahu akbar, Allahu akbar ku dhawaaqay ee askarta Israa'iil laftirkoodii ka dhaxsaday, iyagiyaaba kala cararay. Askarigan muxuu ku keenay? Waa nin aan Carab ahayn, waa nin Yuhuudiya, waa nin loo keenay Qazo inuu ka dhex dagaalamo, haddana waxyaab loo la yimid. Iyo Macron In Narendra Modi wax dhex maray oo iyadana muuqaal idinkaga haya. Marka horese aynu ku yaraa hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona dhintay ama tabaalaysan. Waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, ka faa'iidayso oo la xiriir madarasada Nuurul Islaam. Waxaa kugu diyaaraa macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxa ay ku barayaan ubadkaada sida Qur-aanka loo akhriyo loona qoro. Haddaba si aad uga faa'iidaysto madarasada Nuur Islaam, la xiriir. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan caqiidada saxda iyo tarbiyada Islaamka. Adiga ubadkaadaba waxaa laydinku barayaa gurigiina iyadoo la isticmaalaya aaladaha WhatsAppka, Skype-ka iyo wixii la mid ah. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qoran doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Nuurul Islaam. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenii aroornimo. Haddaad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo biir channelka, subscribe saar, wixii macluumaada hoos nagu wadaag, ha ilaabina buttonka like saarto. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Paris. Isbuucan, gaar ahaan shalay, waxaa ka furmay ama ka socday shir looga hadlay AI, waxa loo yaqaano artificial intelligencega, caqliga macmalka ah ee adduunka maanta horumarka mishiinada iyo qalabka iyo waxyaabahaas ku saabsan. Shirka Baariis ka dhacaya madax waaweyn baa kasoo qayb gashay, dowlado waaweyn, kuwa Yurub, kuwa Asiana, kuwa Afrikaana, dowlado waaweyn oo arrimahaasi shirkaas dartiis u yimid ayaa halkaas imaaday. UN-ka xitaa waxaa jooga Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda Yurub, madaxweyneyaal caana, rag culus baa joogay. Dadkii kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa, sida muuqaalkan idinkaga muuqato, ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi. Ra-iisul wasaaraha India waxaa kulankii uu fadhiyey ee madaxdii ay fadhiyeen uu la fadhiyey madaxweyneyaal waaweyn. Isagoo safkii ku jiro oo halkii fadhiya ayaa waxaa yimid madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron ayaa waxa uu salaamay dhammaan madaxdii meesha fadhisay, laakiin markii lasoo gaaray Narendra Modi, salaantii wuu la agmaray. Waxaase yaab leh, Modi ayaa markuu arkay madaxweynaha Faransiiska Macron salaantii lasoo istaagay inuu salaamuu damacay, waa lala agmaray salaantii. Waxaa yaab leh, waxa uu salaamay madaxdii kaloo dhan marka laga reebo Modi. Tani waxa ay u dhigantaa baa layidhi aflagaado iyo qiimo hoos u dhigis madaxweyne dal iyo ra-iisul wasaare dal lagu sameeyo adduunka. Marka waxaa la dhahay saddex madaxweyne weligaa inay ayaga ku salaamaan maan adiga lama salaam, looma istaago, waa la isku bahdilaa. Waa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Erdogan wuxuu jecel yahay dadka inuu masraxa u banneeyo. Dhowr jeer buu ra-iisul wasaarayaasha Israa'iil ku sameeyey, madaxweyneyaal kale ku sameeyey. Waa dad jecel dadka inay embarrassment ku sameeyaan, embarrass gareeyaan, macnaha ceebeeyaan. Waxaa dhaqankaas leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaamirada iyo publicu kula eeganaya uu kugu bahdilaya. Waxaa isna dhaqankaas leh madaxweynaha Faransiiska Macron iyo Putin. Intaas waa Putin, Macron, Erdogan iyo Trump. Afartaas nin oo kii u dambeeyey uu yahay Macron iyo saddexdii hore lama aamino inay ayagu ku salaamaan maan salaan laguma soo ordo, waa la iska fadhiyaa. Madaxda adduunka intaasay ka barteen baa layidhi. Modi waa lagu ihaanaystay, waa lagu bahdilay, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta uu ilaa iyo heerkan ugu bahdilay ee mid ka mid a lixda dal ee adduunka ugu taajirsan uguna awoodda badan. Waxay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka.
Dalalka nuclearka haysto, awoodaha ugu weyn adduunka leh, dal la yaraysan kara maahan. Haddana Faransiiska wuxuu tusay inay Indiya agtiisa qiimo ka lahayn. Tani waxa ay saameyn ku yeelan doontaa baa laleeyahay xiriirka labada dal, kadib markii warbaahinta Indiya iyo kuwa Bakistan iyo kuwa Faransiiska kulli ay muuqaalkii Macron iyo Narendra Modi ay bilaabeen inay wareejiyaan. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow, ahna qodobka ugu yaabka badnaa saaka. Israa'iil waxaa ka taagan dood. Mid ka mid a askartooda ee ka mid ahaa kuwii howlgalka loo keenay magaalada Gaza ayaa waxa uu ku dhaqaaqay fal yaab leh, kadib markii uu soo baxay isagoo qorigiisa wata, dharkii askarta iska bedelay. Waxa uu dhex seexday meel mamnuuc ahayd oo in la yimaado ama lasoo istaa ama la maro ay askarta Israa'iil mamnuuceen, ahna xuduudda Israa'iil ay la leedahay Gaza. Meel aada loo waardiyey ayuu askarigan keligiis intuu soo orday, ilaan lama garan karo inuu yahay Falastiini, reer Gaza inuu yahay, inuu Xamaas yahay, inuu shacab yahay, inuu Yuhuud yahay, lama garan karo. Laakiin iyaga askarta waxay u garanayaan qofkii meeshaas soo aado qof ugu soo talagalay inuu Israa'iil dhibaatay inuu yahay. Intuu soo orday ayuu jidka dhex seexday. Jerusalem Post baa qoraysay, warbaahin Israa'iil oo dhan saaka bartii oo dhex seexday. Markaasuu weliba wuxuu ku dhawaaqay "Allahu akbar, Allahu akbar," isagoo qaylinaya. Askarta Israa'iil qaar cararay iyo qaar xabado ku furay u qaybsameen. Ninkii xabadaa lagu furay, askarta qaar ka mid ah waxay go'aansadeen, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu bambo ku xiran tahay, uu qarax weyn damacsan yahay, uu rabo in la dilo, kadibna ay meesha dhana la gubato ama balaayo kale ku jirta, ee lugta aan ka dhaawacno. Waxaa sidaa loo gelay la soco, nin muslima maaha, nin Carbeed maaha, nin Falastiini maaha, waa nin Yuhuudiya askartooda ka tirsan. Lugtii xabad looga dhuftay, waa la dhaawacay. Kadibna geesaha laga soo galay ninkii, waa la qabtay, waa lala cararay, Israa'iila la geeyey. Waxay lahaayeen nin iyaga argagixiso waxay u yaqaanaan inay qabteen oo Falastiini, ugu yaraan Xamaas. Haddiiba ninkii isbitaalka la geeyey, la baaray, waa mid ka mida askartoodii. Waxaa la xaqiijiyey ninkan in maskaxda laga galay uu ku dhuftay. Waxaa aada ugu soo badanaya ciidamada Israa'iil cudurka dhimarka, qaar iyaga dhexdooda isxabadeey, qaar isdilo, qaar sidaan u dhaqmo. Intuu "Allahu akbar, Allahu akbar" ku dhawaaqay ayuu jidka dhex seexday. Waxaa ku dhacaa la yidhi stress, waxa loo yaqaano stress baa ku dhacay, oo isagii dhan baa dabaqay, dabaqaad baa ku dhacday, uu isku dhex wareeray ilaa uu ku dhawaaqo kelmaddaas maaragtay. Waxaa ku dhacay marka waxaa loo yaqaana PTSD. PTSD qofkii yaqaan isaga nala wadaanjo, post traumatic stress depression. Xanuun waxaa ku dhaca adiga qofka keenaya inuu isku dhex daato, uu wareero. Si kastaba ha noqotee, tani waxa ay abuurtay cabsi kale oo muujinaysa in cudurrada dhimirka gudaha ciidanka Israa'iil uu kor u kacayo. Barnaamijkeeniyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga low, saakay oo subaxnimo Arbaca ah intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.